Inta badan waxaa laga hadalhayay baraha bulshada ilaa xalay in ciidanka SSB iyo kuwa sidoo kale G36 ee madaniga in la isku mari laayahay xukuumadda nidaamkii ay u maarayn lahayd, islamarkaasna u qaramayn lahayd ciidamada madaniga. Arrinkaasi maxaad kala socotaa? In badanna furimaha hore waad ka soo muuqato, ciidanka dadkii dhisay baad qayb ka ahayd. Suldaan Siciid Yuusuf, afhayeenka beesha Habar Jeclo, ayaa ila jooga. Suldaan, Ceergaabaad soo gaadhay, arrimihii nabadaynta ayaad u timi. Bal ujeeddada aad Ceergaaba u timi faahfaahin naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، أما بعد. Waxaanu soo gaadhnay, nabadqabku soo gaadhnay magaalo madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Maanta halkan kulan ballaadhan baa ka dhacay. Wafdi baa timi madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo isugu jirta madax dhaqameed, wasiiro, xildhibaano golaha baarlamaanka, xildhibaano golaha guurtida iyo salaadiin. Waa soo gaadhnay, dadkii baanu iswaraysannay. Waxaanuu nimi inaannu dadka iswaraysanno, u kuurgallo. Waxaan leeyahay waxaannu dib ka sheegi doonnaa wixii aanu kala kulannay iyo wixii aanu kala hadallay. Dib baannu u dhigannay, waxaannu ka sheegi doonnaa dib, waayo mar haddaannu soo gallay shalay, wafti horraanteeda timi, maantana ay joogto, waa deg deg wixii aanu sheegnaa. Soo dhoweyn wanaagsan iyo gacmo furan ayaannu kala kulannay. Ujeeddadana dib baannu ka sheegi doonaa waxaannu kala kulannay, insha Allahu bismillaahi karayna.
Suldaan, inta badan waxaa laga hadalhayay baraha bulshada ilaa xalay in ciidanka SSB iyo kuwa sidoo kale G36 ee madaniga in la isku mari laayahay xukuumadda nidaamkii ay u maarayn lahayd, islamarkaasna u qaramayn lahayd ciidamada madaniga. Arrinkaasi maxaad kala socotaa? In badanna furimaha hore waad ka soo muuqato, ciidanka dadkii dhisay baad qayb ka ahayd.
Wax allaale wax ismarin waaya oo ka jira ciidamada SSB iyo kuwa G36, wax allaale wax ismarin waaya oo ka jira iyo wax allaale wax khilaafaad oo ka dhacay na ma jiraan. Dadka baraha bulshada waxaa ku maaweelayaan, waxaan ku leenahay ka nasta. Dadkan waddada safgaranaya waa dowladii iyo dadkeediioo wada socda. Insha Allahu wanaag baanu filaynaa, wanaag ba ku dhammaanaysaa. Mana jiraan haba yaraatee wax ismarin waaya iyo wax khilaafi haba yaraatee ma jiro.
Fariintaada u dambaysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysa waxaan leeyahay midnimo, wada shaqayn dowlad iyo dadba ayayna ka dhaxaysa, halkaasay inoo tahay, iyo difaaca dalkeenna iyo nabadgelyadeenna aynu ka shaqaysano.
Daawadayaalkaas waa afhayeenka beesha bariga Burco, Suldaan Siciid, oo si gaara igu warramayey xarunta madaxtooyada magaalada Ceerigaabo. Aniguna Siciid Qurbaawi ayaan ahay.